Ismacuuni, dhegaysta, jiddan aad ii dhegaystayaa, shacba Soomaaliya, shacabka Soomaaliyow. Laysa Xasan Sheekh Maxamuud ma ahaanin Soomaaliyan, Soomaali ma aha, walaa Irir Samaale ma aha, walaa Hawiye, Hawiye ma ahaanin, walaa Mudulood, Mudulood ma ahaanin, walaa Abgaal, Abgaal ma ahaanin, walaa Wacaysle, Wacaysle ma ahaanin. Innamaa huwa, asagu waxa weeye, dunuubanaa, dembigeennii weeye oo lubisa siyaaban, dhar loo xiray. Wadamu waa dhiiggii sufika la daadiyey 91 91-dii iyo shukisa qof laga dhigay. Wa cuquubatu Farmaajo, Farmaajo nafsigii laga galay wayo taraakamad isfuulay oo duwiqa lagu duubay cunuqana, annaga luqunteenna. Low kunta taclamu, haddaad ka ogeyd, bixufri lamwaati, dadka dhintay qubuurtooda lasoo qufo, wa qasbil axyaa'i, kuwa noola la dhaco, wa suu'i siyaasati, siyaasad xumo gedkaluu la yimid oo alyama maanta raxaba wuxuu soo dhoweeyey Abiy Axmed, kaasoo itasafa lanaa uu noogu sheegay inuu asagu akbaru caduwanaa, cadowgeena inuu ugu wen yahay. Washadda min daalika, arrintaa waxaa ka sii daran, qutila, waxaa la dilay muwaadin Soomaaliya la dilay, xataa ikhtalada, intuu kaga darmaday, damuhu, dhiiggiisii, fi maa'il baxri, badda biyaheeda, lakay yardaa, si loo raaligeliyo Xabashiyan, Etoobiyaan. Wacajibtu, anugu waxaan la yaabay, caqla ahla Xamar, dadka Xamar degan caqligooda. Al amsi, shalay, manuucu, waxay diideen Habboon Nuure, waxay u diideen show showgeedii faneed. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, ku andacoonaya, inahaa ja'ad, waxay ka timid min Somaliland bay ka timid, walxaal hiya iyaduna xamuuhum, dumaashidooda ay tahay. Walyawma, maantana, raxabul Oromo Etoobiya Abiy Axmed bay soo dhoweeyeen, tamaawaluuna, iyagoo lulaya calaama Etoobiya, Etoobiya calaamadeedii, wayashbiruuna, kuna shirbaya, naxnu annagu ibna camin, ilma adeer baanaha Itoobiyaanka. Alaysa minhum rajulun rashiid, qof caqli leh kuma jira miyaa? Allaahuma, Allah yo aslix, hagaaji, diinanaa, diinteenna, wa dunya, adduunyadeenna, ardanaa, dhulkeenna, wa hawaanaa, hawadeenna, wa baxranaa, baddeenna. Wabillahi.